Ha igu mashquulin, ha igu mashquulin. Arrimahayga waxba kama bedeli kartid, isku mashquul adigu. Maxaan saas u leeyahay? Haddaa rabtid qof kula degan ama kula nool ama kula ehel ah ama ku isu dhaxdaan, isqabtaan, ama aad dhashay inaad wax ka bedeshid dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa, waqtigu yuu kaa dhumin. Cidla cidla waqtigu yuu kaaga dhumin, sababtoo ah wax ma bedeli kartid, cidna wax kama bedeli kartid, qof dhaqankiisa ma bedeli kartid. Qofka dhaqankiisa wuxuu ku bedelmaa adiga kaaga inaa marka hore bedesho. Adiga dhaqankaaga ku fog, kaaga bedel. Markuu ku arko qofka, isbedelka adiga kugu dhacay aad samaynayso ayuu kaaga dayanayaa. Marka intaad qofkan judgmental ku noqon lahayd, aad ku noqon lahayd mataqaanaa inaa asaga sanka kaga jirtid, inaa asaga aad maxaan ku dhahaa, sankiisa saa ugu jirtid. Horta marka hore adiga xisaabtan qofkan inaad sanka kaga jirtid, aad tirahdid, "Haa, waa dhaqan xun tahay. Haa, adiga dhaqankan looma adkaysan karo. Haa, babababa." Waxaa ka fiican horta marka hore kaaga inaad bedeshid si qofkan aad isku bedelo, waayo cidna ma bedeli karnay dhaka. Qof walba asaga ayay ka go'daa, asaga ayay ka timaadaa go'aanka, asaga ayaana go'aankiisa iska leh. Saad kaaga u leedahay ba asna kiisa u leeyahay. So waxaad ku dadaashaa inaad adigu marka hore tustid wey qofkanu isku bedelo, si aad wanaagga tustid. Hadduu ku arko adoo si dabacsan ula hadlaya, hadduu ku arko adigoo hadalladaadii iyo codkaagii oo qayrada ahaa bedela, hadduu ku arko adigoo mataqaanaa soo dhoweyn muujinaya iyo raxmad iyo naxariis, hadduu ku arko adoo qofkii magaciisa ugu yeeraya, "Waryaa nayaa, waryaahoy, kii ninow, keerow, naagay," bibaba aan dhahayna hebel aad leedahay oo qofkii aad qaymeyn u samaynaysid. Markaa waxaa imaanaysa qofkii inuu asaga qaymeyn kuu sameeyo, inuu dhaqankiisi u bedelo oo behaviorkiisa dhaqankiisa wax ka bedelo. Waayo bini aadanka waxa waaye qof qof bedeli karaa ma jiro, laakiin qofku wuxuu ku bedelmaa markuu ka arko qofka kale siduu u dhaqmo. Sidaas marka dhaqankaas wuxuu keenaa ixtiraamka iyo respectiga dadka dhex mara. Waxay ka yimaadaan dhaqankeena, annaga saa the way we.